Okay. Garaadka ummadda, assalaamu calaykum waraxmatullah. Aamin idil, assalaamu calaykum. Cabdilfataax waaye. So far saddex qof baan arkaa. Ahlan wasahlan, soo dhowaada. Videogii hore waa uu xumaaday, kamas kamarada ayaa forartay yaa hadda waan hagaajiyey. Marka assalaamu calaykum baan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan filaya inaad si fiican ay aragtaan. Waar Cabdirashid, waa ku salaamay, waa idin salaamay dhammaantiinba. Okay, waxaan idinka codsanayaa haddii aad share garaysaan inaynu live hadda ugu jirno, way fiicnaan lahayd, dad badan baa kusoo biiri lahaa. Codku soo okay maaha? Hal qof ha iisoo qoro okay. Marka halkaasaan ka wadaya haddii aan la yidhaah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ahey, codkii waa okay waaye, war dhamaada wey waaye. Waa iska sii wadaya, kolley dadku way iska imanayaan. Horta marka horeysa waxaan leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, qulubteennana Ilaahay ha safeeyo dhammaanteenba. Bani aadamku waxay ku wanaagsan yihiin inay waxa wanaagsan isfaraan. Waa aad baad mahadsantihin, thank you dhammaantiin, waad mahadsantihin, aad baad mahadsantihin. Waxaan ugu talagalay videogan mar horena aan dabcay inaan duubo oo iga yaraa magaranaysa farsamadaa layga badiyaa. Hadda se waa ku salaamay garaadka ummadda, ahlan wasahlan. Waxaan ugu talagalay xoogaa dee kolley waxa waajib iga saaran yahay oo aan dadka la wadaaga oo aan ii gaar ahayn. Waad ogtihiin oo dee beela beelay u kala nooshahay, garana maayo goor laga bixi doono, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, kolley haddii sida wanaagsan loo isticmaalo wanaag iyo khayr unbaa lagala kulmay, laakiin haddii qabiilka loo isticmaalo sida khaldan dee burbur iyo balanbal buu leeyahay aad u fara badan. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan u soo baxay oo aan isugu dayay inaan videogan u duubo inaan ballada ka yara jawaabo baaq aan u arkay inuu baaq gardarro yahay oo ka soo baxay baarlamaanka Puntland iyo dowladdaas. Baaqaasoo adigu cagajuglayn iyo haddii ay bakuuron yahay waxyaaba caynkaas isugu jira oo ay ku dhawaaqeen oo ay leeyihiin haddii sanaaduuqda codaynta Somaliland la keeno aagga ay beelahaasi degaan, dagaal weyn baanu kicinaynaa ama waxaanu samaynaynaa dhibaato iyo mashaakil aada u weyn. Dee horta waxaan u arkaa arrinkaas inuu arrin gardarro yahay, arrin qaldan yahay, waayo dee labada qofee wax isugu jiraan ayaa waxa isugu jira ka arrinsada. Puntland iyo dee deegaanada loo yaqaano SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo Puntland waxaa isugu dambeysay muddo aada u fara badan. Way is ahaan jireen, waxbay wadaagi jireen, laakiin dee waa laga yimid taa duruufo badan awgood. Hadda muddo 10 sannadooda, Octoobar 15-keedii baan u malaynayaa 2007-dii ayay toos u gashay deegaanadiisi gacanta maamulka Somaliland. Intii ka dambaysayna dee Puntland kamay daba iman, ile nin baaba haddii dareensan hadduu dareemo in wax laga dhacay wixiisii ka daba taga moogta. Marka waxba meeshaas oo ka yimid oo baadidoona ama wax kaa lumay soo cesho midnaba lagama arag meesha. Ninka hadda madaxweynaha ka ah, ninka la yidhaha Cabdiweli Maxamed Gaas, Maxamed Cali Gaas, hadalladiisii uu markii uu meesha qabsanayay waxaa ka mid ahaa, weliba dee nin walba ila waxaa laga reebaa odhahda ma garanaysaa mahadha ah, wuxuu yidhi Laascaanood faataxa kusoo noqon mayso, faataxa kusoo ceshan mayno.
Waxaan filayaa inuu uga jeeday dee waxa weeye baryo ku dooni mayne, xoog baanu kusoo ceshanaynaa. 10-kaas sannadoodba waan sugayay sanqar ka timaada xagga Puntland, hase yeeshee may dhicin. Iska boolexoofta in aan waxba ka jirin bay ahayd, iyo dee malaha uu doonayay isagu inuu magaranaysaa awrkiisa ku kacsado. Marka Puntland fariintaan u diray waxa weeye, war ilma adeerayaalow oo walaalayaalow, horaynu u kala quusan. Dad maanta isku cusuboo maanta isbaranaya oo isu imanaya ma nihin. Haddii meeshan inun aad danka leedihiin, dee beri hore ayaad magaranaysaa aad ka muuqan lahaydeen meesha. Laakiin waxaan u arkaa maanta baaqa aad diraysaan inuu yahay baaq colaadeed, baaq nacayb, baaq aad doonaysaan in aad xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada hadda lagu haysta inaad ka lumisaan. Macno kaloo ay samaynayso aan u arkaa ma jirto. Macno kaloo ay samaynaysaa aan u arkaa ma jirto. Xisaabta haddii aanu ku darsanno, aanu bal dib ugu noqdo oo nimankan waxa ay sheegayaan iyo waxa idinka rabaan isweydiiya, waxa weeye haddii aan anugu ka mid ahay dadka ka soo jeeda deegaanada, wax allaala iyo waxaanu idinka faa'iidnay haba jirtee ma jirto. Waxaan dhibaato iyo lugooyo iyo aflagaado ahayn oo aan Garowa nooga yimid mooye wax kale maanaan arag, iyo isku dir iyo kala qaybs. Marka maanta waxaan la yaabanahay waxaa maanta idin soo toosiyey ee idin soo hambabariyey ee last minutekii, waa last callkii aad u hadlaysaan ood baaqa u gaadhaysaan. Waad ogeedeen sanadka oo dhan Somaliland inay dhulka ka shaqaysanaysay. Waad ogeedeen dadka inay kala iibsanaysay codadkooda iyo kalsoonidooda, iyo gaaladu hearts and minds bay yidhaahdaan, ya maskaxda iyo wadnaha, quluubta dadka iyo maskaxdoodaba, ama ha iibsadeen ama wax kale ha ka dhaadhacsadeen, intaaba way ka shaqaysanayeen. Idinku xaggee ku maqnaydeen? Ololaha mid lamida ma qaadeen? Ma samayseen? Dadka soo dirteen? Waa maya. War niman iyo lugooyada naga daaye. War niman iyo beri horeynu nidhi ilma adeer kala cawrila aan noqonno. Wada dhalashadeennu mar raba geli mayso shaki, oo dee taa Ilaahay baa inaga dhigay, maynaan dooran. Eeg, abtirsiimadaada iyo haybtaada maaha midaad adigu doorato, waa mid Alla kaa dhigay, mid aad bedeli kartana maaha. Laakiin waxa Ilaahay uu kuu siiyey awood waxay tahay sida aad u dhaqmayso iyo sidaad iyada ugu dhaqmayso, adiga ayaa iska leh taladeeda. Haddii aynu ku heshiin weynay maamulkii Puntland oo saluugayaga iyo cabashadayadii midnaba aad qadarin weydeen, dee dantaan ugu khasabtay inaanu ka baxno Puntland. Haddaanu ka baxnayna waxa weeye aayahayaga ayaga annaga ayay noo taallaa iyo mustaqbalkayaga sidaanu uga tashanayno, ciddaanu la tashanayno, ciddaanu ku biirayno, ciddaanu ka go'ayno. Taa idinka waxba laydinka weydiin maayo. Waa idinku naaqusnimo, waa idinku naaqusnimo inaad kuba fakertaan taa. Waayo dee maalintaan kuu baahnaa, you were not there for me. Maad joogin, maad joogin. Waxaan kaa filayey iyo waxaan xaqa kugu lahaa labadaba waan kaa waayey. Xaq waxaan kugu lahaa tii wada dhalashada, walaalkaa oo liita haddaad isgarab taagi weydo, dee dallin baa tahay, walaalkaa ma tihi, walaalkii ma tihi. Marka waynu isu soo aragnay, waynu isu soo barannay, waynu isu soo tarjaabinay. Hadda wax cusub aynu kala baranaynaa ma jirto. Annagu haddaanu nahay beesha Dhulbahante la yidhaahdo, wax xumaana ama wax dhibaato aanu Majeerteen la rabnaa haba yaraatee ma jirto. Wanaagoodaanu jecelnahay, horumarkoodaanu jecelnahay, badhaadhahooda ayaanu jecelnahay, kama xumaano. Wixii Alla siiyana waxaanu nahay ilaah wax kala noogu dara. Laakiin walaalkayagu dee intaa isagu noo quuri waa Walaalkayo intaa noo quuri waa. Maanta haddii baarlamaankoodu isku raacay inay yidhaahdaan Dhulbahanta wuxuu wataa ayaynu ka kala daadinaynaa, ilmadeer idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Waad ogtihiin Laascaanood iyo dhulku siduu ku baxay, sababteeda idinkaa leh 100%. Ciidamadayadii oo dhan waa kaxaysateen, Daraawiish baa ula baxdeen, xaggiinaa geysateen. Waad ogeedeenoo xilliyadii ugu adkaa Cabdillaahi Yuusuf waatii ilaa Baydhabo u kaxaystay raggayagii. Waa raggii loo baahnaa aaggan aad maanta ka hadlaysaan inay ka ciidamiyaan, ilaa iyo Baydhabo iyo Xamar baad la aadeen. Marka micnuhu wuxuu ahaa Dhulbaanta lugiya laan yaanu isu keenin. Ilmadeerataa waanu diidno, waanu ka baxnay. Haddaanu ka baxnay maantana waxaanu idin leenahay, ilmaadeerayaalow, ha nagu soo duulina, ciidamaha keenina, hana qaashqashaadina, hana falanqaynina, annaga ha isku kaaya madaxa isu kaaya gelina oo tii Taleex ka dhacday oo kale berigii oo kale uma baahnin. Dhib iyo shida idinma keenno, hanoo keenina. Isaaq baa ka hadlaysaana, Ilaahow hadday Israa'iil tahay oonu dantayada ka dhex aragno, waxbaanu la qaybsanayna, waana la fadhiisanayna. Idinkuba Hawiyaad 24-ka saacadood la shirtaane, weli miyaad naga maqasheen Majeerteen oo Hawiye ma arki kartid? No, dee xaquma lihi inaan ku idhaahdo taa. Marka nimankii baarlamaanka jooga meeshiina, weliba aan ka bilaabaya 17-kan ee halkaa weligood iska joogay, oo wax allaaliya waxay noogu maqnaayeen waxay yihiin aanaan garanayn midnaba, oo dhulka iyagaba aan aqoonba, ninkood xitaa fasax kuma yimaado, kuma dhacaan fulaynimo awgeed. Fulaynimo awgeed bay uga baqaan in Laascaanood yimaadaan, oo nin walba wuxuu isleeyahay inta lagu xidhaa Isaaqo kuu kaxaysanaya Mandheera iyo halkaa. Wuu ilaabayaaba inuu yahay nin Dhulbaantoo dhul dhashay. Markaa Garowe ayuu kaga habboon yahay oo halkaasuu aada ugu gamaya. Odaygii Cadde Muuse, Allah u naxariistay, baa wax laga hayaa. Nin waliba wuxuu bartay waa balaaye. Iyadoo muddo Soomaalidu kala maqnay dagaalkii sokeeye ka dhex dhacay dartiisa, oo halkaa Puntland oo madax uu ka noqday, oo muddo halkaasoo aanu Xamar oo de uu ku dhashay aanu muddo arag, ayaa berigii dambe waxa u suura gashay inuu tago meesha la yidhaahdo Xamar, isagoo madaxweyne ka ahaa meesha la Puntland. Caddoo warran baa layidhi. Markaasuu hurdadan caawa gamay u malayn maayo, waxay igu dambaysay markaan yaraa. Sawaad garan. Markaa macnahe waxa weye intii dhulkiisii hooye uu u dhashay uu joogay kumuu gami jirin. Sawaad garan. Marka hadda ragga halkaa iga jooga kuma gam'i karaan Laascaanood, laakiin meesha la Garowe waa ku qayilayaan, waa iska baadhiyayaan, waa joogaan, ku qaloon maayaan, alxamdulilah bay taagan yihin. Marka adeero waxa weeye waad shaqo tagteen. Kuwa Hargeysuunbaa had iyo goor afka ku dhacayay iyo magacu. Wallaahi oo bilaahi tallahina idinaan ka ood sokayn. Inta kuwa Hargeysa naga galay noo geysteen toban laabkeed baad noo geysteen qoladiina Garowe joogta. Waxaan la hadlayaa nimankiina Dhulbahantee, xildhibaanada, wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, intiinaasoo dhan baan idinla hadlaya. Joojiya, joojiya doqonnimadan, ficil idinkama ahee, waa fidnaad wadaana, fidmada joojiya. Idinkana yeeli mayno. Go'aanka waxa iskale intayada dhulkii joogta ee aaminsan dhulkii. Intayadu markaanu dhan walba ka eegnayna waxa weeye dantayadu halkay ku jirta garannay. Annaga inay noo taalla, idinkana idinma taallo. Aynu sharaf iyo cisi ku wada noolaanno. Anigu xitaa waxaan taaganahay Britol haddaan Somaliland la go'o, xuduudkayga inaanan Majeerteen oo kaa xidhin, oo uu kuu furnaado, oo habeenkaa doonto soo geli kartid oo degi kartid oo ka shaqaysan karto. Waayo dee ninka Isaaq ka yeeli maayo Laascaanood inuu aniga igu siiyo cidda amar igu siiyo cidda soo gelaysa iyo ciddaan soo gelay. Waayo aniguba dee kiisa Hargeysa ku siin maayo. Federal states baanu noqonaynaa. Federal statesna state waliba wuxuu xaq u leeyahay, xor u yahay inuu aayaha ka taliyo gobolkiisa. Kaasaanu isugu imaanaynaa. Haddii Cira soo baxo, haddii ninka kale la yidhaahdo Muuse Bixi soo baxo, haddii kale ninka waalanu soo baxee, ninka waalana de isagu baqasha saaran, baqal buu saaran yahay waalan sidiisa, magaciisa geli maaye, ninkaa intaasaan kaga baxayaa. Marka waxa weeye Puntland intaa ha nagu dayso.
Dhibaato tii ka badan na soo martay oo aanu doonayno ama aanu diyaar u nahay inay naga kii soo martaa ma jirto, ilmaadeerayaalo. Haddii ujeeddadiinnu ay tahay kaadhkii aad xoqan jirteen ee hartinimada, waa markaad idinku u baahan tihiin, aad doonaysaan inaad isticmaashaan, dee anagu garan mayno xaggaad noo duulimaad gelinaysaan. Kollay dhibaato idinkumaanaan ogeyn haddii aan wax cusub soo bixin. Kaadhkaasina beri hore ayuu qurxay, wuu gubtay. Waa garateen soo maha? Waxaan Ilaahay aanu uga baryaynaa Daaroodka faraha badan ee Ilaahay shanta dowladood ku kala beeray in qolo walba Ilaahay meesheeda barwaaqo uga dhigto, dariskoodana walaala uga dhigaan, ay la heshiiyaan, dantooda halkaa ka eegtaan. Mar dhowta cajaladii hore iga guubaan waxaan ku soo duubay aniga iyo in adeerkayga reer Diine ee jooga meesha la Garbaharey iyo Baar Dheere. Dee intaanu dhul isu jirno waad aragta, waa 1000 iyo intaasoo kilomitir wey, isma soo gaari karno. Deegaanka uu ku nool yahay iyo kaan ku noolahay iyo cimiladu waa kala duwan tahay, dadku waa kala duwan yihin. Marka waxaan jeclaan lahaa isaguna inuu halkiisaa ku barakoobo oo uu wax la qaybsado dadka Ilaahay isbaday, oy si wanaagsan intay isu dhex galaan, weliba ay xididaan oo isguursadaan oo isdhex galaan, oo kibirkii xumaa iyo qabkii Daaroodka intaynu halkaa iska dhigno, ummadda Ilaahay usoo yaro degno oon ummadda wax la qaybsanno. Ka Ogaadeenaya jira sidaasi leeg ama Kilalka Shanaad wixii loo yaqaanaba, qolyahan dhexe iyagana Ilaahay isbaday, iyaguna ma garanaysaa dantooda wataan. Wax ay sidaa kaga fiican tahay ma jirto. Annagana Isaaq baanu dhinaca ilaa yowmadiin ishaynay, ilaa iyo qiyaamihii baanu Isaaq isgaraacaynay. Suugaanta dib ugu noqda 200 ee sannadood ee ugu dambaysay la hayo, annaga iyo Isaaqunbaa isdilaynay. Daarood kale oo noogu yimid maanaan arag. Marna Habar Yoonis baanu ishaynay, mar Habar Jeclaanu ishaynay, mar labadoodaanu ishaynay, marba sibay ahayd. Markaanu Daraawiish ahayna dee dhan walba waataanu u tuurayno, meel walba gelayno, cid waliba markaa noo cadow bay ahayd, annaguna cadow baanu ahayn cid walba. Waad fahamteen soo maha? Horta waxaa weeye arrinkaas saasaan kaga baxayaa Puntland iyo arrimaheeda. Waxaan se u sheegayaa, ilma adeerayaal, markaad idinku dhulkiina aad iibinayseen oo aad dekedda Boosaaso iibinayseen, miyaad nagala tashateen? Dhulka miyay wada lahayn? So ayaroo gaban inta Carab soo kaxaysatay maydinaan gadan? Miyaanu idinku nidhi ka daaya? Miyaanu idinku qabsannay? Dhulkanaad leedaha waan kula leeyahay, adigu kaaga miyaanan kula lahayn? Haye, badda markaad isbaarada dhigatay aad lacagta halkaa ka guranaysa iyo maraakiibta, dee annaga rubaday nagama soo gaadhin. Xitaa budhcadbadeedda namaydinaan qori jirin, noomaydinaan ogolayn, idinkunbaa isku koobi jiray iyo dee dhowr Habargidiroo aad ilmaabtitiin gari Allay taqaanaa, soomaad garan. Warsagelina labaa idinka raaca oo labadii badda gala islaanta soo afduubtay iyo odayga sanadka dhan cidlada ku haystay ya soomaad garan. Intaas waa kaftankeenni iyo wadheennii innaga magaranaysaa iyo wada dhalashadii weeye. Hase yeeshee waxa weeye hadalkii markaan usoo noqdo, waxa weeye war Majeerteenoo na daaya, war Puntlanday na daaya, war inaad ardanihiinna ku foofa, war Gaalkacyo ayaa liiqliiqanaysa. Islaan eedaday oo da' weyn oo da'deeda ku sheegtay 80 sannadood oo tidhi waxaan ahay Cumar Maxamuud oo muusanaabay soo leh soo kacay. Waad dhegaysateen baan u malaynaya codkeeda, ma garanayo waxa malaha laga soo duubay baan u malaynaya WhatsApp iyo meelaha. Way leedahay meeshii Habargidir baa dhulkii qaadatay soo kacayda, waanu maqlayna. Waxaa idinla maqashay bay la tahay dhammaantiin. Dee ma arrinkaasaa hadda tolow u sababa in la yidhaahdo sanaaduuq lama keeni karo Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Cayn iyo meelahaasoo dhan? Ma taasaa u sababa? Ma durbaanadii dagaalkaa naloo garaacaya waxaa leeyahay soo kaco soo dhaqaajiya? Ilmadeereel ninkii wallaahi soo carari jiray Dhulbahanta way miyirsaday. Tollaaya yaa Hartiya waanu ka daallay, uma jixin jixinno hadda. Tollaaya yaa Kabla Laxa waanu ka daallay, uma jixin jixinno. Tollaaya yaa Daaroodo iyadana warkeedaba iska daa. Waayo intaba markaan uu dhawaaqayay dee cidna ma arag. I haven't seen none of you, none of you. Marka intaa aynu ka baxno, Puntland Allah idin waxaad haysataan, jiro oo jooga, cadowgiinana Allaha jabiyo. Talo waxaan idin leeyahay, la qaybsada wax nimanka la yidhaahdo Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug, kuwaasaa Alla iskiin baday, nimankaasaa Alla iskiin baday. Wax qaybsada. Calaykum assalaam walaashay, waa ku salaamay walaal. Nimankaa wax la qaybsada, nimankaa dhulkiina wada iimaansada, cadaawaddan iyo colaadan hore u dhacday oo dhan iska ilaaba, nafar dambe yuu idinka dhimanin. Walaalooba, laabta laabta isu saara, xidida, xoola isdhaafsada, nabadgelyo ku noolaada iyo ciis iyo sharaf. Annagana noo haneeya, walaalihiinaanu nahay. Haddaanu aanu iscaashaqnay nimankii Iidoor, aanu dib isugu soo noqonnay, waxaad tidhaha Ilaahay isukiin barakeeyo. Gobonnimada iyo nasabnimadu dee taasay sheegaysaa. Marka taa aynu samayno. Intaasaan Puntland kaga baxaya. Waxaan markaa hoos ugu degayaa nimanka Dhulbahantee ka shaqaysta meesha leeya Puntland, ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya. Waryaadhehe, waryaadhehe, war sida isu dhaama, war sida isu dhaama, war halka aad joogtaanna waxba kama tiidinoo kama muuqataan, deegaanadaa ka timaadeenna laydinmaba yaqaano. Niman meesha ka shaqaysanaya baa tihiin from 1998 markii Puntland la sameeyey. Xildhibaanada halkaa jooga cidima beddesho, ma dhacaan, halkaasay fadhiyaan 17-ka nin. Kii dhintana mid meesha joogoo shaabad situun baa ugu dhuftaa, halkiisuu ku gala. Xagga iyaga laydinkama soo dooran, xagga iyaga afti kama sidataan, nin waliba isagaa xoogsi tegey. Waxaa taa idin dheer, xusbiyaal xitaa lagu beero meeshiinu ma laha. Meesha laha Puntland xusbiyaal lagu biiro ma laha, choice maba jiro Puntland. Waa waxaa jira khasab ku raac ama aabbaha ku was labada xagganaaba la qaatay oo aad ikhtiyaar leedahay, xusbigan ka baxo, kan gal, kala waa kano, ma garanaysaa? Laga yaaba berritoola mid ka mida inuu noqdo mid annagaba. Waxaa dhici karta caawada haddaan alifo xusbi aan anigu leeyahay oo magaciisa aan samaysto inuu noqon doono xusbiga Dhulbahanta ee ku loolamaa magaalada Hargeysa iyo caasimadda halkaa iyo meesha, oo xaqa dadkayga iyo tolkay aan u soo dhiciyo. I can do that. Ila xusbigu saasuu ku samaysmaaya, soomaynaa garan. Marka waxa weeye nimankiinaas halkaa joogow, adeerow, halkiinaa iska shaqaysta, iska cuna wixiinaa, iska futeeya. Waxa weeye waad ogtihiin shalay toole markii dhibaatadu dhacaysay, iska dhaaf dad kale oo qoys ahaan markaan hoos u soo dego, 30 technica baanu naalay Axmed ahaan iibsanay, aanu doonayna inaanu Isaaq iskaga celino si aanu dhulka iyaga u iman. Garowe ayaanu dan moodnaanu bidnaanu ka soo dejisanay Boosaaso technikadayadii. Sidii loo soo cararayay baa Xasan Daahir Afqurac, Allah u naxariistee, oo nin adeerkay ah oo ku-xigeenka ahaa baa dowladdiinni iyo isaga waxaad isku raacdeen in 30kii technico xero lagu xereeyo Garowe oon gacanta iyada la soo gelin. Iska dhaaf waxaad idinku leedihiin oo aadna siisaane. Technikadaa maanaan arag, dibna noogumay soo noqon. Meelay jirtana idinku sheega, raggaa idinla jooga iyo dowladdiinna Puntland meelhaa ku sheegto. Waa qiso jirta, waa tugno maxado, wax la dafiri karana maaha. Waa halkii ugu hooseysay baan idinka soo qabtay, waa garateen soo maaha? Laakiin mid baan idinka ballan qaadaya, wada dhalashadeenna inaanan anigu xaggayga ka dhaawicin, inaanan xuduudkaa xidhan. Gurigayga haddaad iigu timaadda inaan sariirtayda kaaga kaco, cadow kugu soo duulana aanan weligay kugu eegan. Laakiin adigu hagardaamada iga dah. Hiil horaan kaaga waaya, haddana hiilkaama rabee, hagardaamadun iga dah. Qoladaa intaasaan kaga baxay. Waxaan jeclahay farrintaas inay gaadho. Waxaan kaloo sii gudbinayaa garaadkayagii ugu weyn aan jeclahay, Ilaahay ha xafido, cimrigiisana ha dheereeye, Garaad Saleebaan Garaad Maxamedow. Garaad, waa kuu baahannahay, beeshu waa kuu baahan, Dhulbahanta oo dhan baa kuu baahan. Garaad, ka soo bax Garowe, ka soo bax Garowe. Garowe Dhulbahanta ma leh, Garowe waa magaalo Majeerteen. Garaad, taaha lagugu dhaarto.
Laascaanood baa kuu busayshay oo ku sugaysa. Dadkaagii oo dhan ay leeyihin ilahu garaadkaygii noo soo celi. Adeerow soo noqo. Noloshu waa cizi iyo sharafe. Cizi iyo sharaftaadii waxay taallaa Laascaanood oo wallaahi ah. Adeerow noo soo noqo. Oo xilli adag baa lagu jiraaye. Kaalay reerkii hag. Awalba hormood baad u haydee. Kaalayoo nahag maantaa lagu baahan yahay. Meel walba waraabo gaajaysan baa naga soo galo saa noo gumaadaya. Waajib ilaahiyaa ku saaran oo lagala xisaabtamaya Garaad Saleebanow. Fadhiga ka soo kac. Soo gal dhulkaagii. Halkaa Tukaraq baa lagaa soo gelbinayaa ilaa iyo maqaamkaagii Laascaanood. Halkaa rag kula xisaabta. Gaal iyo islaam cid kastaaba bartaa kuugu timaada ninkii dankaa leh. Meesha loo socdo waa halkaagii, waa deegaankaagii. Batroolkii dibadduu yaallaa, macdantii afkaasay buuxdaa. Waxaa dhan walba layskaga kaallaynaya reerahan iyo qabaa'ilkan isugu ka haystaa waxa weeye wixii Ilaahay ku siiyey iyo dheecaankii awoowayaasheen oo Ilaahay nimca inooga dhigay weeye. Waa adiga arkay Sacuudi Carabiya waxaa ku dhimatay asxaab fara badan baa ku dhimatay, ambiyaa badan baa ku dhimatay. Dheecaankoodii waa kaa ay dhitaysanayaan oo waa betroolka ay carabtu cabbayso caawa. Innagana awowayaasheen xaq bay u dagaalamayeen, gaal bay la dagaalamayeen, gaal nijaasa ayay xoraynayeen oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa shicaarkoodu ahaa. Marka Ilaahay waajibda waa uga dhigayaa in Ilaahay nimca ina siiyo dhulkeenna taalloo loo wada baahdo. Cilmiyanna waanu haynaa, facts iyo figures baanu haynaa in meesha ugu hodansan noqonayso dooxadaa Godanee Nugaaleed. Ma sheegayo anugu dee Nugaashan de Majarteegu sheegtee Garowe dacalkeeda, laakiin Nugaashii Nugaalahayd baan sheegaya. Iyagu Nugaal way iska boobeen, Nugaal shaqo kumay lahayn. Marka bal intaasaan iyagana ku dhaafaya. Waxaa ii soo hadhay dowladda Somaliland. Somaliland iyo beesha Isaaq iyagana waxaan leeyahay wareedhaha horta in badan baan idinka xifaallaynayay meelaha. Hadalkana nin qarsada ma yihi, aabbahayna ma qarsan jirin. Laga yaabo aabbahay haddaad tugataan hadda inaad garataan oo nin dee dhulkiinaa ku noolaa buu ahaa isaguna halkaa ka shaqaysanayay. Waxa weeye waynu isdillay, siyaasad xun baynu isku dillay, siyaasad baynu ku kala tagnay, siyaasad baynu isku nacnay, siyaasaddeennii baa qabyaalad isu beddeshay, qabyaaladii baynu isu gumaadnay, dhaawac fara badan baynu isu geysanay, xoolaynu kala dhacnay. Ma garanaysaa? Waa waxa weeye meel aad u fog baynu isla gaadhnay. Ummadi marka ay laba qabiil isqabtaan oo isdilaan oo wax dhex maraanna, geed baa inta la isugu hor yimaado ayaa inteeda guurtiga iyo inteeda waxgaradka intay isu yimaadaan ayay ka xisaabtami jireen oo odhan jireen war maxaa ina dhex maray, dhibku xagguu ka yimi, gardarrada yaa lahaa, yaa markaa wax dheeri dhibaatada keenay, maxaa nagaga kiin maqan, maxaase nagu maqan. Halkaas inta lagu gorfeeyo baa si gobonnimo le looga heshiin jiray, laysu calool fayoobaan jiray. May dhicin taasi, maynaan heshiin. Wixii ka dhacay 1991 meesha la isheg Burco wuxuu ahaa waxaan hagaagsanayn, wax jujuuba ayuu ahaa, wax dhinac keliya ka socda ayuu ahaa. Wixii baynu weli ku kala maqnayn ilaa caawana aynu ku kala fadhinaa. Waxba iyaynaan naftiina been ha u sheegina, annagana hanoo sheegina, Ilaahay iyo ummaddana ha u sheegina. Waayo haddaynu israacsannahay Somaliland caawa halkay fadhido may fadhideen. Xamar lagaagama baryan ictiraaf, laguma yidhaahdeen orod horta Xamar ha ku soo furto iyadaa ku qabtee, laguma yidhahdeen. Innagoo kaamila inteennii 60kii uu Ingiriisku ka kacay oo kiis legitimacy wata aynu wadanno baynu miis walba saa u dhigi lahayn. Markaasaa la odhan lahaa dee waa gar joogtaan. Laakiin wixii maxaa dilay? Idinkaa dilay, idinkaa beerka jecli xaydha jecli noqday. Qabyaaladiinnii gudahana waad wadataan oo taa ka ilbixi weyday. Dhinacii kalena dee waxaad anigii baad iga rabtaa, marra shisheeyaad ii aragtaa oo waxaad ileedahay waa faqash, waa tuuggii tuuggii dhalay. Marka kalena waxaad ileedahay waa walaalkay waan ku doonayaa ina mari kaale iisoo muraad qumi. Markaa dee muraad qumis haddayda ka tahay annagu diidnay, yeeli mayno. Hadday xalaal tahay inaynu wax wada qaybsanno, badda soo dhiga waxaad haysaan, dhulka soo dhiga.
Dastuurkan aad samayseen Cali Khaliif aad ku khiyaamayseen ee aad tidhahdeen waanu kuu furaynaa Calow, oo aad furi weydeen, aad wacadkii kaga baxdeen, xaaraan maqdaca idinku tahay, xaaraan maqdaca ayay idinku tahay. Aniga cidi ima odhan Dhulbahante u hadal, laakiin waajibka isaaran baa waxay qaldan inaan tilmaamo. Maalinta Dhulbahanta ii doorta anigu inaan taa ka hadlo, miis allaaliya miiskaad joogtaan baan intaan idinku imaadaan saa idinku miiska idinku garaacaya alle bartaa dhiga, haddii kale inagu kala kaxeeya. Leexleexasho iyo lacag yar oo qof lagu iibsada iyo no, no, no. Gaajadan ka jecla, gaajada ayaan wallaahi ka jeclaa inaan karaamadayda aanay mar raba wasakh yara ku duulin. That's who I am. Ciddii taqaanaan way taqaan, ciddii aan aqoono inay baro. Waxa weeye markaa Isaaqow, xaqdarro fara badan baa kugu maqan, xaqdarro aad u fara badan baa kugu maqan. Laga soo bilaabo dowladdii Cabdiraxmaan Tuure yarayd, Dhulbahantoo idinka maqan ayaa tidhaahdeen waxaanu siinaynaa, maxaa la yidhi, muxuu ah, hal wasiir. Arab beesha ugu yar iyo Ayuub Isaaq baa mid walba afar iyo shan lahaa, yacni xitaa gobonnimadiinimaad meel kaga dhacdeen. Tii Cigaal sidaas in la mid bay ahayd. Daahir Riyaale idinkaa meesha keenay, isna dee waxba kama bedelna, tiisii unbuu ku watay. Tii hadda dhammaatay ee hadda gunaanadkeed dee sii socotaba waad ogeydeen ina la lahaa Cali Waran Caddaa laydiin bariyey si uu Faratoon u siiyo kursiga. War ma waxaasaa nasabnimoa? Ma waxaasaa gobonnimoa? War ma waxaasaa dad gobol lagula hadlo magaras? War quursiga intaa le goormaanu gaadhan Isaaqow na gaadhsiiseen? It doesn't work. Isaaqow, waxa weeye haddaanad iga maarmin anna kaama maarmo, haddaad iga maaranto anna waa kaa maarmaa. Intaynu kala maqnayna adiguunbuu ahaa wixii daba joogay. Aniga nin iyo laba iyo saddex aad ma garanaysaa meelahaasoo Caanood waxa yaallaa ku fillaan waayeen unbaa ku imanayay. Haddaba haddii aad wixii hore wax ka beddelaysaan oo dastuurkan idinka mooyaan cid kale u xaglinayn oo iyagu dantiinu ku qortay aad doonaysaan inaad ku dhaqantaan, wallahi inaanaan idin imanayn. Somalilandna wallahi inaanay lug yeelaan isu keenayn. Weliba in badan baynu nabad ku noolayn oo wallaahi waxay isu beddelaysaa waxaynu beryo hore soo marray. Marka haddii aad qaangaadheen, intii hore qaangaadh ma idin ahayn xagga caqliga iyo xagga siyaasadda iyo si aad u fakeraysaan iyo danta aad doonaysaan iyo himiladaad u socotaan iyo go'itaankan aad doonaysaan aad meesha qaldan u marayseen, haddii aad ka ilbaxdeen wixii, hadda diyaar baanu annaanana isukaaya keena. Let's start something. Aan wax wada bilaabanno, aynu wax markaa ku wada qoranno qorraxda hoosteeda oo tugno maxada ah. U sheega naftiinna, Dhulbahantee, Warsangeli, Ciise, Gadabuursi, Gabooyo, shantaa reer inaanay kiro idinkaga jirin Somaliland ee ay landlordska yihiin dhulka lahaa, weliba dhulka inta idinka badantiinna ay leeyihiin, oo tirada marka laysku dhuftana ay idinka tiro badan yihiin. Waa haddii aad Somaliland ay daacad idinka tahay. Nacayb idinma qabno, laakiin idinkaa nacayb badan noo qaba. Diyaar baanu u nahay inaanu waxyaabo badan ka tanaasulno, idinkuna diyaar u noqda inaad waxyaabo badan ka tanaasushaan. Waa haddii ay idinka daacad tahay waxaad doonaysaan iyo Somaliland aad sheegaysaan. Waxaan u soo noqonayaa dhallinyarada dhulkii ku nool Dhulbahante. Maanta iyagaa leh, waayo anigii wixii iga weyn dee waxa weeye waa inay saaxadda banneeyaan weyi uga baydhaan. Walaalayaalow, mid isku daya, dhallinyaro rag iyo dumarba, wakhtigana waa wakhtigiinnii. Horaan u idhi wixii dhacay ee Soomaali kala qaybshay kama idinaan qayb gelin, anaa idinka weyn oo kamaan qayb gelin. Waayo markay isxasuuqayeen, isgamaadayeen, isbalaayeynayeen, nin aad u yar baan ahaa. Runtaa wanaagsan, aad uma yarayn. 91-kii nin weyn baan ahaa iyo dhulkan waa shalay baan ka hadla, kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xilligii dowladdii kacaanka bilowgeedii iyo bartankeedii iyo intii dhexe oo dhan. Waa xilligii masiibada iyo balaayada maanta taagan la loogayay weeye.
Waa xilligii la xidhayay wayrada iyo miinooyinka isku qarxi doona hadhow. Dee xilli tale lay weydiiyo markaa maan joogin. I was a student, arday baan ahaa. Anoo yarna waa ka soo dhoofay dhulkii. Marka wixii ka dhacay anigu shaqo kumaan lahayn waddankii, idinkuna kuma idinaan lahayn oo dee hortiinbaabuu dhacayba idinkoon ifkaba iman. Haddaba timeka lagu ciyaarayaa maanta waa kiina. Raggan wax isku wada sheegayaan, ninaan wakhtigiisii soo qaadani ma jiro, ninaan lacag dowlad ka xadin ma jirto, ninaan bodyguard iyo balaayo walkalo hebel baa maraya la odhan ma jirto, oo xitaa aan u qalmin magaca iyo titleka la siinayo. Hadda waa idinka maqlo, guddigood waa wada doctor, waa professor, waa haddii ebakuroy, waa engineer, waa fake nicknames wey. Waa waxyaabaha waddanka riday. Adduunka kale wax isugu yeedhaa Doctor hebel iyo ma jiro iyo engineer hebel iyo adduunka maqli maysid. Waa dadka jahliga ayaa waa title bay raadinayaan. Waa wuxuun igu sheeg markaa maktab ya waa dhaqankaasna waxaan u malaynaya in Carabta xagga Masar inaga soo galay, waayo Masar baa xitaa ninka ra'iislaha haddaanaad odhan ya sacadat ilbey oo caynkaas uu odhan, maxaad aniga hoos iigu dhigaysaa, aad ii odhan weyday aad magaras. Marka wada waa kalsooni darradaa keenta. Dadku haddaana isku kalsoonayn way jecel yihiin in waxyaabaha noocaas oo kale loogu yeedho. All in all, waxa weeye dhallinyaroy, waxaan weliba la hadlayaa dhallinyarada Dhulbahante keliya maaha, waxaan la hadlayaa kuwa Warsangeli, waxaan la hadlayaa kuwa Ciise, oo kuwa la hadlaya Samaroon, oo kuwa Gabooyaan la hadlaya, oo kuwa reer Somaliland baan la hadlayaa. Irbadda suntaa lagu riday ee lagu muday ee walaalkii oo aanu ka maarmin lagu diray oo la qaniinsiiyey. Ilmaadeerayaal, suntaa iska saara. Isoo qabo. Okay, waaye, waan ku soo qabanaya. Waaye, ku yara jir, soo qabo. Lama saas ah. You can now pin comments. Okay, da da da, I don't know. War bahalka kuma fiicni, kuma fiicni. Halkee la iska qabtaa dee? That's the problem. Anyways, aan wata hadalkaygii aan dhammaysto, ugumaba talagelin. Waan samayn doonaa mid kale oo aynu dooda furan oo aan mogtay dhowr qof intaynu soo galno aynu isweydaarsanno, laakiin kan wuxuu iga ahaa jawaab aan doonaya inaan ka jawaab nimankaa garta daran ee ka soo hadlaya meesha laga Garowe. Hadalkii waxaan kusoo gunaanadayaa, dhallinyaro, waktigana waa waktigiinni. It's your time. Diida waxaan laydiin sheegayo, durbaankan colaadeedee marba meel laydinka garaacayaad sidii maqashii daasadda loo tumi jiray adhiga aad marba dhinac u yaacaysaan, iska daaya. Wa idinkana waad aragtaan iskuullada markaad ka baxdaan iyo jaamacadihiinan dee gudaha ku yaalla, ile wuxuunba waxba waxbay dhaamaane tayada yar leh, meel aad aadaan ma jirto. Optionkiina wuxuu noqonaya inaad qaad iyo daroogo iyo halkaa ku waalato oo xoogaa madaxa lagaa galo, iyo inaad badda gasho oo dee kalluunkaa iyo baddaasi ku cunto iyo magafe iyo balaayo baas. Waa waktigiinii weeye. Soomaaliya caydh maaha, Soomaaliya waa hodan weeye. Waddanka la weliba special Somaliland khayraad badan baa ku jira. Khayraadkaas sida loo gaadhayaa waxa weeye hoggaan wanaagsan oo xalaal ah oo daacad ah si aad ku heli lahaydeen oo idin gaadhsiiye qarniga dambe baad u baahantihiin. Uma baahan idin tuug baahan oo intuu yimaado suppose Hargeyso intuu iska fadhiisto, waxa ugu horreeya uu raadinaya oo doonaya waxa weeye, war guri ii dhisa, guri baan doonaya. Markaasaa la odhan imisa? Masaa la odhan 250,000. 250-kii kun ee laga yaaba in uu geyn lahaa 20 tuulo ama 30 tuulo oo deegaanka ah, wuxuu ku dhisanayaa guri buu kaga dhisanayaa laba dabaqa Hargeysa ka dhisanaya. Mar hadduu halkaas salka dhigana ninkaa dib u arki maysid. Gurigiisa waxaa ilaaliya askar baa ilaalisa, ma geli kartid, xafiiskiisa uguma tegi kartid. He's not, kumaba yaqaano, waxuu ku qaban kartaa ma jiro. Dun irbad kuuma gelin karo. Haddaad dhibaataysan tahay waxaa laga yaabaa inuu isagu kusii aaso oo meelihii aad mari lahayd aad u doonan lahayd sharciga wax walba inuu isagu kaaga horreeyo oo iyaga laftooda kugu sii musmaaraaba dhici karta. Marka ragga noocaasa uma baahnidin. Waxaad u baahantihiin qaar ilaahooda yaqaan, iimaankoodu buuxo, niyaddooda aan caydh ka ahayn, kibir iyo qabna u dhashay iyo isku kalsooni inuu yahay cidduu yahay, oon cidna uga kacay kursiga uu ku fadhiyo.
Kuwaasaad u baahantihin. Timekiina ka faa'iidaysta. Haddii aad hadda aynu ku tashanay inaynu Somaliland ku biirno, Somaliland waaye aan kugu soo biiray, maxaan kula leeyahay weeye? Ile waa la xisaabtamaaye, waa mashruuc weeye, mashruucan waan gelayaaye, aan kula gala. What's my catch and what's my cut? Maxaan leeyahay? Waad aragtaan hadda hadduu soo baxo ninka leeyahay Muuse Biixi, isagaa madaxweyne noqonaya. Tuugiisu waayo? Waa qabiil kale. Ninka la yidhaahdo Ciro hadduu soo baxo, isagu tuugiisu waayo? Waa qabiil kale. Waxaa laga yaabaa in adeerkiiba uu isma yahay, ka kalena in adeerkii wato. War anigu markaa maxaan wataa? Dhulbahantow, at least nimanka leeyahay Samaroon Siciid Gadabuursi laba goor bay soo mareen jagada madaxweyne ku-xigeenka ah. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka systemka la yidhaha uu yahay iska magacuyaal, waayo nimaan awood lahayn weeye, waa ninuu sugaya bakti sugaa. Madaxweynahaas hadduu maalin dhoofo, xoogaa yar lagu sii yara aaminayo, in yaroo mas'uuliyada aan kaamil ahayn. Hadduu dhintuun baa laga yaabaa markaa inuu yidhahdo, "Okay, meeshii anaa sii fadhiisanaya termka u hadhay." Waa iska bakti sugay maaha, ma garateen? Marka adeero, waxa weeye, war ficilooda xaqa idinka maqan barta oo ogaada. Sharaf iyo maaha gobonnimo in maalin walba maalina Laascaanood ay xidhato dhar green ah, maalinta xigtana qolo kale intay timaado dhar yellow oo loo geliyo, maalinta saddexaadna qolo saddexaad timaado dhar casaana loo geliyo. War adigu ma tabeellaa tahay? Tabeellihii wax lagu xayeysiisan jiray ee meelaha sudhnaaye marba ranjiga laga bedeli jiray. Aawo dadnimadii? Adigu maxaad doonaysaa? Ila qoladana waxay doonayaan adiga kaa fushadee, adigu iyaga maxaad ka doonaysaa? Maxay kaa ballan qaadeen? Ha kaa ballan qaadeen ama kala qorateen ama kuu saxeexeen? Oo britole waxaagii maxkamad ma la iman kartaa iyo adduunka waxaagii qoraal oo blueprintkii copygaaga aad sidato? War waxa weeye, meeshan indhalaan baa ka dhacday. War waan ogahay dembi ma lihidin dhalinyaro. War dad wax idiin sheego idinka waaweyn oo idinka aqoon badan maydinaan arag. Ragaan Laascaanood ugu tegey oo aan ka yaabay baa markaanu garnaqsanay waxay igu yidhaahdeen, waa kuwanu dad soo ximay, walaalayaalo, waxay yidhahdeen, beri horaad naga tagteen, dibna nooguma idinaan soo noqon. Idinkaa indhaha iyaga iyagii intii wax baratay ahaa, miyaad weli intaad dib noogu soo noqoteenna tiraa, war waxaas waa khalada, waxaasaa saxaya, waxaa ku socda? Jawaabtii waa maya. Muran iyo waxaan loo baahnay looma baahna. Marka garta laga helo waa inaad garta qirtaa, waa sax weeye. Waxa weeye dhulka Dhulbahante kolley qabiilada kalena waan filayaa sidayda magaranaysa wax tabanaya. Cidda kaday waa intayadii qurbaha gashay, waa intayadii la filayay inay waxbarasho iyo ugu maqan yihiin iyo aqoon. U malayn maayo markaa in cid idinta idiin timid sax iyo khaladka idiin sheegeen. Gartii waxaa lagaga helay, waxaa la yidhi wax allaaliyo waxaanu hadda samaynaynaa waa intii aanu niqiinay, waa intii aanu cimilada iyo environmentka iyo bi'addaanu ku noolayn aanu ka barannay. Wax kaloo dibadda nooga yimid oo nalagu shubay ma jirto aanu naqaano. Marka niyo maxaad noola yaabaysaa? Ma waxaanaan aqoon baad nagula yaabaysaa? Marka dee gartaa waa layga helay. Haddaba dhallinyaroy, idinkoo taa gar u leh ayaa waxaan idin leeyahay, Ilaahna waa idiin maqan yahay. Qof allaale iyo qofkii damiirkiisu nool yahay beeshiina ka dhashay dibaddaa ku maqan sidayda ee weli idiin damqanayaana waa idiin maqan yahay. Intayada dibadda joogtana waxaan ku soo baraarujinayaa, waryaadhahen, war sidan waa doqonnimo. War nin walooba halkaa nolosha yara stable-ka aad ku nooshahay hamoodin in lagu waarayo, nimco laguma Waare. War dadkeennii baa inoo baahan in la wajaho, dadkeennii baa u baahan orientation in dhallinyaradeenni in la siiyo oo sax iyo qaladkii loo kala sheego, oo halka opportunity ku jiro loo sheego, oo la baro xitaa habka wax loo negotiate garayo, habka gorgortanka loo galo. Oo adiga arkay siyaasaddan lagu leeyay Somaliland, ragaan mu'ahal u hayn baa loo diraya, markaasaa lixle lagu soo rogaya, markaasaa iyagoo farabadhan ay ka soo noqonayaan meeshay tegeen. Waad garateen soo maha? Marka waan jeclaan lahaa doodan inaynu badsanno. Doorashadii ilaa 5-6 maalmood baa ka hadhay.
Waxaan idinku boorinayaa inaad nabadgelyada ka shaqaysaan. Yaan balaayo kale, durbaan kale, meel kale laydinka garaacin. Haddii aad doonaysaan inaad sanaaduuqdaa diiddaan, 5-6 cisho idinka maqayeen, shantaa iyo lixdaa cisho shirar qabsada, go'aan gaadho. Waxaad tidhahdaan waxaa nalooma kelinayo, baaqaaba sii dira iyadoon balaaya dhicin, sidee qoladii magaranaysaa wixii looga waantoobo. Haddii aad doonaysaanna si gobonnimo leh intaad isu register garaysaan, oo aan jeclaan lahaa baadhiyadan iyo danta Dhulbaantay ugu jirta mid walba inaad soo ogaataan. Oo weliba waxaan ogahay inaan weli ilaa hadda wax la kala qortay jirin. Wixii yaraa lagu malmalluuqay meesha la Caynaba anugu garan maayo, cidnaba lama tusin ee dadka laga qariyey. Inteedii badnayd bannaankaa loo tuuray, waayo Cali shuruudiisa waxaa ka mid ah dastuurka ii fura, dastuurkiina looma furin. Waad garateen soo maaha? In adeerow xabad Maxamed Cabdiyow, in adeerow xabaddee nin baa ku dhintay, ninkuma dhasho, soomaad garan? Waxa weeye sidan aynu nahay siba maaha. Qaar inaga midina waxay leeyihin xabad baanu sidanaa, qaarna waxay leeyihin jannada iyo Hargeysay ku taallaa ina mariya. Innaga ayaa u baahan horta marka hore aynu ogaano waxaynu u baahannahay. Mar walba waan ku maahmaaha, qofka bini aadamka ee caadigii hadduu wuxuu diidan yahay garan waayo, wuxuu doonana ma garto. Markaa waa nin waalan. Tayna haysataana waa taa. Waxa weeye, maxaad diidan tahay? Ma Isaaq baad diidan tahay? Ma go'itaankaad diidan tahay? Ma Somaliland magaca lagu sheegayaad diidan tahay? Aad diididay saddexdaabee waxaad doonaysa ii sheeg, maxay tahay? Soomaali weyn oo aan suuro gelayn baad doonaysaa? Daarood oo Ilaahay kala daadiyo oo adduunyada ku kala daadsan aan isu iman karayn oo 100 ummadood u kala dhexeeyaan, miyaad adigu habeen meel isugu keeni kartaa? Waa laba. Haye, xaggee kala u socotaa? Puntland baa dad inoogu dhow, soo heshiin weynay, waynu soo kala dhaqaaqnay. So what's your point? Maxaad rabtaa? War dantu waa seetee, dantaa la raacaa. Caqli baa loo baahan yahay. Iska saaraa, iska saaraa ficiladan iyo waxaa kan ma garanaysaa waxaa loo yaqaana caadifadda. Salfudayd laynaguma oqoon, xoogaa nagu soo yaro duxi jiray dee idoorkaa aynu ma garanaysaa ciraqa ku leenahay. Iyagaa la odhan jiray iyagaa sal fudud, waana dhabo, kama fiirsadaan waxba. Xilliga ay joogaan unbay ku dhaqaaqaan waxay doonayaan, ma garat? Waana taan anigu markaan u jidaynaya waxaan dhahaa dadka kale ay ka qalbi wanaagsan yihiin, waayo qofka kale dee wax qalbadu waxbuu kusii hayaa oo waa baqayaa, laakiin iyagu waa senafrego, halkii Talyaanigu odhan jiray, waa doesn't care, waana u diyaar de wixii kaga soo baxa britole sawidaan garan. Marka waxa weeye, ilma adeerayaal, dhammaan waxaan idin Ilaahay idinka baryayaa dhammaan guul iyo gobonnimo. Waxaan adduunka ka jeclaan lahaa Soomaaliya oo mida inaan dib u arko ma jirto. Amran lid waxay ku leedahay jooji qabyaaladda, adigu nin weyn baa tahay. Oo yaa wada qabyaaladda? Awowgaabaa wada, oo aabbahaabaa wada, oo awowgiisii kalaa waday, ayeydaabaa wada. Annaguna waa qabyaalad ka samaysan. Xagee baan qabyaalad lagaga dhaqmin? Anugu qofkiisa igu yidhaha waxaan u aqaana qof nacasa. Qofka igu yidhaha qabyaaladda jooji, oo sowtan hadhiyo habeen aynu ku dhaqanno, miyaad waalan tahay adugu? Adugu ma Faransiis baad tahay? Jarmal miyaanad Soomaali ahayn? Marka waxa weeye, qabyaaladda haddii si wanaagsan loo isticmaalana wax ka wanaagsani ma jirto. Ilaahay dee wuxuu keenayba in laysku garto un oo laysu gargaaro, ma fahamtay? Laakiin in laysku laayo oo laysku xasuuqo oo dhul lagu dhaco, hanti lagu dhaco, qof wuxuu xaq u leeyahay xaqiisii looga qaado, midda yuusoo agtaado in adeerkaa laga siiyo, waxyaabahaas oo dhan Ilaahay waa xarimay. It's not necessary. Soma garan? Anigu nin dagaal ku oogaya mayi, dagaal ooge mayi, dagaal ku boorin maayo. Waxaan ku boorinayaa nabadgelyadaynu ka shaqaynaynaa. Weliba qolyihiina Dhulbaantay homework weyn baa idin yaala. Idinka laftiinaa madaxa laydinkaga jiraaye. Dhibkeennu maaha Muuse Biixi iyo ninka le Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cariware iyo maaha iyo afartan Hargeysay naga joogta, kuwan Puntlandna maaha. Dhibku waa innaga dhexdeenna weye, innagii dhexdeennii weye. Innagii baan is ogolayn, innagii baa weli isu aragna group group, innagii baan danteennii garanayn inay mid keliya tahay aynu doonni wada saarannahay.
Inaadeer Muuse Bixi iyo nin walba diyaar baanu ahay inaan ku idhaahdo. Nin baqa anugu may, waa nin xaqiisa raadsanaya ayaana nin in leegna wallaanan uga tanaasulayn una foorarsanayn. Walla iyo bille kursi aan ku fadhiyana aanan uga kacayn oo walla iyo bille iyo talla naartii Allahay geeyo. Ma garat? Marka diyaar baanu ahay Muuse Bixi inaan la xisaabtamo. Ninka le Cabdiraxmaan Ciro diyaar baanu ahay inaan la xisaabtamo. Ninka in Cali Waraabe isagii laftiisii baan meel laba haysano dee kolley Finlandtiisii uu iskaga noqon doonaa meel dhow. Xisbigiisuna waa kacay oo waa finito, cidibadee ma joogto. Waa garatay soo maaha? Cabdi Duco waa ku salaamay. Cabdi Duco abtow midiga gaadhsiiyey door. Kolley waxaan gartaadaa meesha joogeen. Waxaad ku tidhahdaa cudurkii aad dadka ku beerayseen from 1980 ilaa maanta, cudurkaasi shaqayn waaye, jacaylna loogu bedelo dadkii siday dadku u kala xigaan, iyaguna dib ha ugu noqdeen oo saxaaqa weligeed lageeno Habar Jeclo gaarkeedii halka isu taagto oo Habar Jeclaanna nimankii Habar Yoonis, annagu Habar Yoonis baanna, annagu Habara walbaanna, sidaa ma garanaysaa? Taasaan wax ku qaybsan karaa, waxna ku cuni karaa, ma garat? Marka waxa weeye ka soo dega halkiina sharcigii qarmuunaa ee qurunka ahaa idinkaba caayo maaye. Sharcigiina wanaagsanaa aad Burco ku samaysateen aniga ima anfaco, aniga ima anfaco. Waxay anfacaa mid aynu wada leenahay, mid aynu wada leenahay oo dhulkaygana u danaynaya, dhulkaagana u danaynaya, dadkaagana u danaynaya, dadkaygana u danaynaya. Waad garateen soo maaha? Markaa farriintaa iga gaadhsii. Annagu dhib idinma qabno, idinma nabcin, hadiime idiin qodi mayno, dhibaato aanu idinku haynaa ma jirto, mid xaggiina nagaga timaado mooyaane. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan intaa balcaa ku soo gebagabeeyo. Dhammaantiin intiina soo gashay ee la joogtay waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Dulqaadka aad muujiseen dee intii aan halkan ka hadlayayna waa midaan runtii aad iyo aad idinku borinayo oo magaranaysaa aan idin leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin isaga laftiisa. Hadalka aynu ku soo koobno in Ilaahay qulubta Soomaalida isu safeeyo, in hadday wada joogtana Ilaahay isu wada keeno oo ay mid noqdaan, haddii ay kala tagtana ay noqdaan walaalo kala ceebla oo inay isgargaaraan mooye aan ismudarayn. Allah inaga dhigo. Waddankeenna waad ogtihiin oo gacanta kuma jiro, laa waqooyi walaa koonfur walaa meel kale. Ma doonaya inaan ka hadlo dowlado kale iyo arrimo kale aan galo, laakiin waynu ognahay halkaynu marayno xaaladdeena, waynu ognahay. Dekadeenni waad ogtihiin oo gacanteenna kuma jiraan, ma garatay? Macdantii dhulkeenna kambaniyaa beri hore loo saxeexay oo iska qota, haddaad ogtihiin iyo haddaydinaan ogeynba, bilaash kula baxaa. Simple as that. Wuxuu guranayaa 50 tan oo dahabuu guranayaa oo billions of billions of dollars jooga. Waa hadda qiyaas ahaan baan adugu soo qaaday ee maaha waa accurate maaha. $200,000 baa ninka madaxda meesha ka ah loogu shubayaa bangi ku yaalla Dubay. Waa garatay soo maaha? 200 ee dollar ayaa markaa adiga iyo hantidii Alla ku siiyey iyo khayraadkaagii buu ku gatay ninkaas. Your sold. Waqooyi bay ka dhacday, Puntland bay ka dhacday, koonfur bay ka dhacday, habeen walba way dhacdaa. Saacadda aynu joogno ayaa dhulkii la qodanayaa oo rag ku dhex jiraan. Mike maaha, tan waa eartii kale halkan la gelinayay. Mike kana igu dhow, this is the mic, dii kale dee ka waa telefoonka. Marka waxa weeye waan ku raagay. Kolley waxaan u malaya cabaar baynu wada caweynay. Next time haddii aan dabco inaan ku soo noqdo oo laga yaabo haddii aad dee wax macquula waxaanan ku hadlaya idinla ekaadaan, waxaan jeclaan lahaa in dad badani fikirkooda ay la share gareeyaan adduunka joogaan oo dialogue aanu halkanba ka furanno, aynu isku xidhan karno oo markaa wixii dee qaldanna aynu qaladka saxno, wixii saxana aynu sii kobcinno, dantu halkay jirtana raadinno. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa Waxaan jeclaan lahaa inaynu ka dhigano weekly, asbuuc walba inaynu ka dhigano ayaan jeclaan lahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay nolol iyo nabadgeliyo uu Somaliland ka dhigo. Meesha le Puntlandna Ilaahay waxaan uga baryayaa nolol iyo nabadgelyo wanaagsan. Meesha la yidhaahdo Galmudug sidaasi leeg, nabadgelyo iyo nolol wanaagsan. Ximan iyo Xeeb, nimanka kale ee la yidhaahdo Shabeelle iyo maxaa kale lagu daro magaci kale, Hir Shabeelle miya la yidhahdo? Yes. Nimanka Banaadir, nimanka Shabeellooyinka, nimanka Jubbooyinka ilaa iyo Kismaayo meel walba, kuwa kale ee inaga jira East Africa iyo halkaa NFD meeshii la odhan jiray, Kilanka Shanaad, dowladda Jabuuti, intaba waxaan Ilaahay uga baryaya Ilahay wada ciseeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadqab iyo horumar in Ilaahay intaba wada siiyo, oo qalbigaygu waasan yahay, qalbi xalaal ayuu ka imanaya oo daacada. Marka waxaan kusoo koobayaa, waxaan leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي ونقا أقبل ونبتقليو habeen wanaagsan waa aniga iyo intaydii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.